Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 18-ka bisha Disembar sanadka 2024. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadeedii hore. Inta aan daawanna waxaan filayaa inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waa midkii labaad ee maanta oo Arbacaan idiinsoo gudbinayno. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horeysay weerar culus oo afka ah ku qaaday hogaamiyaha Suuriya Axmed Asharac, oo hore loo dhihi jiray Abu Moxamed al Jolani. Haddaba maxay iska arkeen? Netanyahu muxuu doonayaa oo ninkan u weerarayaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa ku saabsan arrimahaas. Diyaaraddii ugu horreysay markii uu Bishaar ka tegay Suuriya ayaa la sheegay inay maanta ka kacday magaalada Dimishiq ee garoonkeeda diyaaradaha. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxihii gurmadka ee ka socday Turkiga ayaa waxay bilaabeen inay dibadda xabsiga la yidhaahdo Saydnaayiya bannaankiisa ay qodaan, iyadoo la sheegay durbaba in laga helay dhismayaal dhulka hoostiisa ah. Haddaba tafaasiisha iyo sheekadaasu halka ay marayso iyana barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Suuriyiinta oo aada uga falceliyey Jolani nin la dhashay oo dhakhtar ah oo loo magacaabay wasiirka caafimaadka ee dowladda kumeel gaarka ee Suuriya. Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Wixii warara ee soo kordhana inta aanu barnaamijka ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaa noo soo socda qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa weerar kulul oo afka ah ku qaaday hogaamiyaha Suuriya Axmed Asharac oo lagu naaneyso Al Jolani. Haddaba muxuu ka rabaa? Barnaamijka qaybo ka mida ayaynu ku faahfaahin doonaa. Marka ugu horeysa, maanta oo Arbacaha, sidii horey aan idinkugu sheegay oo qolada eeraboorada wadanka Turkiga ee Suuriya ay sheegeen, diyaaraddii ugu horreysay ayaa waxay ka kacday maanta garoonka Dimishiq tan iyo intii uu ka baxay halkaas Bashaar al Asad.
Habeenkii diyaaraddii ugu dambeysay ee garoonka ka kacda waxay ahayd midii qaaday Bashaar al Asad. Kadib garoonka wax shaqaa ma samaynin, waa laysku dubariday maamulkii, wixii waxbaa la habeeyey, qaar ka mid a shaqaalihii qaara cararay, waxbaa dhacay, wixii waa laisku soo celiyey, shaqadii dib u bilaabataa lee. Marka maanta diyaarad ay leedahay shirkadda Suuriya ayaa waxay ka duushay garoonka Dimishq, rakaab ayay qaaday iyadoo kusii jeeda magaalada Xalab, halkaas oo garoonkeeda iyaduna ay markaa ku degtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan, kadib markii meesha ay ka baxday xukuumaddii Asad, Suuriya shirkadeeda diyaaradaha ayaa waxay diyaarisay safarkii ugu horreeyey ee laga baxayo Dimishiq oo la tegayo magaalada Xalab. Eeraboorka Dimishiq ee caalamiga ee caasimada Suuriya ku yaala ayaa dib u bilaabay shaqadiisa maanta oo Arbaco ah, kadib markii howlo dib u habeyn ah lagu waday maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba diyaaraddu waxay ka duushay garoonka Dimishiq ee caalamiga Arbacada maanta ah, waxayna u socotay safar markaa ay ku tegaysay magaalada la yidhaahdo Xalab. Shirkadda diyaaradaha ee Suuriya ayaa waxay samaysay markaa safarkaa, iyada ayaa ka shaqaynaysay. Haddaba si rasmi ah maamulku waxay u sheegeen in eeraboorku hadda caadi u shaqaynayo, adeegyadiisana ay markaa yihiin kuwo wanaagsan. Waxay yidhaahdeen marka waxaa la filayaa maalmaha soo socda diyaarado waaweyn inay duulimaadyo ka bilaabaan Suuriya oo markaa ay keeni doonaan dadka Suuriyaanka ah ee dibadaha ka imanaya ee doonaya dalkooda inay dib ugu laabtaan. Weli waa noo soo socotaa sheekada ku saabsan Aljolani iyo Netanyahu waxa kala haysta. Sheeko la yaab leh ayaa ka dhex qaraxday, laakiin markan waxaanu u gudbaynaa xukuumadda kumeel gaarka ah ee Suuriya ayaa wasiiradii soo magacowday. Ra-iisul wasaarihii dhowaan xilka loo dhiibay ayaa xukuumaddiisii soo dhisay. Xukuumadda ha soo dhisee, sheeko yaab lahaa ka socotaa baraha bulshada. Suuriyaankii way caraysan yihiin, waxay leeyihiin waxaan nidaam maaha, nidaamkan qaabkan wax loo dhisaayo waa qaabkii na baabi'iyey oo na soo halaagay waayo, marka nidaamka hana laka dhaafo. Marka muranka meeshuu ka dhashaa idiin sheegaa. Wasiirka caafimaadka ayaa waxaa loo magacaabay Aljolani nin ay isla dhasheen oo dhakhtar ah, dhakhtar weliba oo aada u weyn oo khibrad la waayo, cudurrada haweenka, qalliinka, waxyaabahaasoo dhan uu nin aada u yaqaano waayo. Haddana mustashaaru wuxuu ahaa dowladdii Idlib ka jirtay. Hadda Bashaar intuu joogay Suniyiintu meel maamulay lahaayeen, gobol Idlib la yidhaahdo oo Turkidu ku waardiyeyn jirtay. Meeshaasna wuxuu ka ahaa la taliyaha caafimaadka. Wax badan oo caafimaadka ka qabtaa layidhi ninkaas. Marka ninkan hadda marka ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa waagaas gobolkaas Idlib intii ay mucaaradka ahaayeen ayuu madax uga ahaa ninkii. Marka ninkan waxqabadkiisuu garanayaa, wuu soo qaaday ninkii, wuxuu ka dhigtay wasiirkiisa caafimaadka. Suuriyaankii marka waxaa ku qufulan sheekadii ninka wasiirka caafimaadka laga dhigay magaciisa waxaa la yidhahdaa Maahira la yidhahdaa. Ninka kaabaha ka ah Suuriyana waa walaalkiisa. Marka waxay yidhahdeen annaga mar walba Maahir maana daba socdaa, Maahirkan la dhashay ninka madaxda Aljolani, ninkan wax kasta hadduu yaqaan hana laka bedela dheen, boqolaal wax taqaanaa joogtee oo ninkan ka fiican hana loogu bedelo. Marka ninkaasaa marka waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka. Marka muran badanaa jira. Ra-iisul wasaaruhun wuxuu leeyahay ninkan waa ku kalsoonahay, waa isla soo shaqeynay, Jolani waa shaksi, ninkanna waa shaksi, ninkan hala ii dhaaf. Dadkii marka way kacsan yihiin, waxay leeyihin wallaahina kaa yeeleen Bishaar iyo walaalkiis, Bishaar iyo aabihiis waxayaan haysta, haddana Jolani iyo walaalkiis ma yeeleynay taagiin. Haddaba markaan idin tuso sheeko cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa markii la magacaabay nin la dhashay Axmed Asharac oo laga dhigay wasiirka caafimaadka xukuumadda kumeel gaarka ee cusub ayaa muran fara badan iyo cambaarayn waxa uu ka yimid dhanka dadweynaha. Waxay yidhaahdeen nidaamkan dhaxalka ah ma yeelayno ayay taagan yihiin.
Haddaba ninkan la magacaabay ayaa lagu magacaabaa Maahir Asharac. Waa nin la dhashay Axmed Asharaca, madaxda u ah taliyaha maamulka howlgallada militariga ee hadda qabsaday waddanka Suuriya. Waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda kumeel gaarka ee cusub ee Suuriya. Taasaa keentay marka in buuq fara badan uu dhasho oo la yidhaahdo wadadii dhaxalka iyo walaaltinimada iyo ma haddana nagu celiseen. Dadkan caadi maa. Marka ninkii ra-iisul wasaarihii marka waa lagu dheganya, waxaa le waxaas waxaan kaa akhrisanayna ma adeen. Axmed Asharaci muxuu leeyahay? War aniga shaqo kuma leey, waxaan ninkaan anima magacaabin inaa prime minister laga dhigay. Ninkii la yimid, ninkii isaga u taallaa. Marka ninkan marka maxaa lagu haystaa? Wax kaloo laguma haysto. Waxaa la dhalatay ninkan hogaamiyaha la dhalatay, makaa yeelayno hogaamiyana la dhashay. Waxaas horaa ugu soo daalnay shacabka taagiye. Marka arrintaas buuq fara badan ayaa ka taagan, sheeko la yaab laha halkaa ka socota. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekadii Netanyahu iyo Jolani way noo soo socotaa, laakiin markan waxaanu galaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa shaqo ka waday xabsiga la yidhaahdo Saydnaya koox ka timid waddanka Turkiga. Hay-ad la yidhaahdo Aafaad ayaa soo dirtay khubaro qalab wata, eeyo wata. Warbixintii ugu horreysay maalin hore waan idinla wadaagay. Waxay yidhaahdeen gudaha xabsiga waxba ma ka aragno, wax ku jira ma leh xabsiyada. Laakiin markii waxay yidhaahdeen bannaanka ayaa laga yaabaa inay wax jiraan oo qabuuro jamaaca iyo waxaas. Hadda marka wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu tegay maanta shaqadii meeshay ka socotay. Wuxuu leeyahay nimankii Aafaad oo Turkida ka socday, hay-adda, qalabkoodii iyo makiinadahoodii iyo waxay qodayaan bannaanka xabsiga Saydnaya. Waxay leeyihiin eeyihii waxay noo sheegeen iyo qalabkii in meeshan ay wax ku jiraan. Markiiba katarabiilkii iyo cagafkii wixii cabbaar ay qodeen, derbiyaa soo baxo yiri, macnaha dhul in dhulku dhisan yahay oo meel dhisan tahay ayaa muuqatuu dhahay. Weli marka lama gaarinuu dhahay, si fiican ma loo gelin, laakiin dhulka meel dhisanaa ku jirta. Macnaheedu waxawaaye dhismayaashii la sheegayay haddaa qaybo ka mida aan aragnay leeyihiinuu yidhi Aafaad. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray iyo waxa laga leeyahay. Waa tahay telefishinka Aljaziira marka wuxuu leeyahay kamerada Aljaziira ayaa waxay tagtay meelaha ay ka socdaan hawsha ay wadaan kooxda baaritaanka Turkiga ee howlgallada ay ku faagayaan dhulka ku xeeran xabsiga la yidhaahdo Saydnaayiya. Waxaana la sheegay in markaa kooxdani ay halkaa ka heleen qolal dhulka hoostiisa ku jira, sida hadda hawshu ay ku socoto, oo maaragtay shamiindo ah oo shub ah oo gudaha hoose ah. Meesha la qodayo waxaa qodaya katarabiilada, waxaana la sheegayaa in markaa halkaa laga helay godad waaweyn oo markaa qolalkaasu ay ku jiraan. Waay marka ma ujeedaa dadka Suuriyaanka ee meesha dhoobnaa ee lahaa ma tegayno meeshan waxbaa nooga jira, waxaanay ogaayeen. Marka nimankii hay-adda Aafaad hadda qodistii ku wadeen, qololaa soo baxay dheheen shub dhulka banaanka waaye, banaanka xabsiga, xabsiga gudihiisa maa, waa banaankiisa. Ilaa xabsiga meel laga soo galaa inta loo sameeyey. Dadku waxay sheegayeen marka waa runtood, dadkii marka meeshay ku jiraan, meeshay goorbaha waa ku baabeen dadkaa, meesha waa ku dhinteen. Marka hadda qodistii iyo wixiiyaa socotaa laleeyahay, hawshaasu halkaasay marka ka socotaa. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faaqidayna wuxuu yahay ninka la yidhaha Smotrich oo wasiirka maaliyadda Israa'iil ah ayaa waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan heshiiska la hadal hayo ee laleeyahay Xamaas iyo Israa'iil inay gaaraan ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda. Ninkan marka nin heshiis ogol maaha, isaga iyo Bin Khafiir iyo waxay marka yidhaahdeen, wuxuu dhahay marka Aljaziira warbixin ka qortay, waxay leedahay ninka Smotrich la leeyahay wuxuu yidhi Netanyahu wuu garanayaa khadka guduudan ee noo dhexeeya annaga iyo asaga. Macnaha heshiis hadduu isku qaato dowladdan ka baxaynaa, waa ridaynaa, waa dowladdiisa. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa hadal uu jeediyey isagoo la hadlayay joornaalka la yidhahdo Israa'iil Alyom maanta wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu garanayo si fiican Meelaha ay nimankanu diidan yihiin ee u ah laynka cas oo aan lasoo dhaafi karin. Smotrich wuxuu sheegay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee markaa laga shaqaynayo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta in aanu ahayn mid xilligan ku habboon. Marka ninkan Smotrich laleeyahay wuxuu leeyahay heshiiska waqtigiisa maba ahan, wuuna ogyahay Netanyahu laynka cas aan dhiganay, hadduu kasoo tallaabo dowladdiisa ridaynaa. Nimankanu marka ninkaa xoogay ku haystaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa war cusub oo hadda soo kordhay oo laleeyahay Netanyahu ayaa wuxuu hadal adag u diray, hawada u mariyey, weerar ku qaaday ninka hogaaminaya Suuriya, Axmed Asharac, oo lagu naanayso Aljulaani.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan akhyaarey, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena galabnimo, waana qeybtii ugu dambeysay. Maanta waa Arbaco. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkaanu maanta idiin soo gudbinayno oo ah wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninka Netanyahu laleeyahay ayaa weerar afka ah oo kulul wuxuu ku qaaday ayaa laleeyahay ninka hogaaminaya Suuriya ee dhalinyarada ee layidhaahdo Axmed Asharac oo lagu naaneyso Aljolaani. Haddaba hadalkan Netanyahu wuxuu jeedinayaa mar labaad ayuu wuxuu tagay deegaanka la yidhaahdo Jabalu Sheikh. Jabalu Sheikh waa buur dheer oo markii hore u dhexaysay Suuriya iyo Israa'iil, waa meel ka caagan hubka iyo waxaas. Buurtii ayay ciidamo la koreen. Marka buurtaas ayuu kor saarnaa. Wariyaasha weydiiyey, waxaa la yidhi, "Suuriya sidee u aragtaa?" Markaasuu weerar wuxuu ku qaaday Aljolani oo ku qaaday. Aljolaanina wiig ka hor ama maalmo ka hor ayuu hadlay. Wuxuu yidhi, "Annagu waddankeenaa dhisanaynaa, cidna dagaal kuma nihin, Israa'iil iyo waxaan u soconnana male. Markaan lana nabadgeliyo, dadkeenna aan isku aruursano, waddankeena aan dhisano." Waxba kama sheegin ninkaas, laakiin Netanyahu isagaa toos u weeraray. Haddaba markaan ituso joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yom, wuxuu leeyahay Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga iyo madax kale oo ka tirsan ciidankiisa ayaa waxay tageen buurta la yidhaahdo Jabalu Shaykh markii labaad, waxaana uu sheegay inay halkaa sii haysan doonaan buurta oo istaraatiiji ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu dhanka kale diiday warbixinadii ka yimid Aljolani, kaasoo ahaa inaanu doonaynin dagaal uu la galo Israa'iil oo markaa Suuriya Israa'iil ay istiriraan. Wuxuu ku tilmaamay nin jihaadiiste ah oo xag jir ah oo ku xiran weli, sida uu yidhi, Daacish. Netanyahu waxa uu sheegay in markaa ninkaasu waxa uu wado aan wax la aqbali kara ahayn. Wuxuu sheegaa marka Netanyahu, wuxuu leeyay, ninka reer galbeedku ruwaayado u dhiga, annaga waa naqaanaa, weli Daacishuu ku xiran yahu leeyahy, jihaadiiste waaye, wax yaruu inuu isku habaysto uu rabaa, kadib uu rabaa inuuna soo galo, oo aanan ka yeelayn uu leeyahy. Waxa aan u burburinayno, meel kasta hubka u baabi'inayno, ninkan caadi ma ahan uu leeyahy. Ani Israa'iil dagaalkeeda ma rabo, kan waa beentiisuu leeyahy. Reer galbeedkuna wuxuu leeyahy, ninka yuusan been idiin sheegin, ninkan lugooyo socoto waa uu leeyahy, waa naqaana annaga. Jihaadiistaba qofka hadduu yahay waa khataruu ku leeyahy, maalinay noqotaba maruu inta soo kaco wax isku habaysto ayuu kusoo galaa. Marka meesha waxaa ka muuqataa lee Netanyahu iyo kooxdiisu inay ninkan aada uga shakisan yihiin, inkastoo Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin ninkan ma taaban kartaan, ka leexda. Isaguna wuxuu leeyahay ninkan annagu jihaadiistaba qofku mar hadduu noqdo lama aamini kara leeyahy. Marka sheeko waalana halkaa ka socoto, ma jiro marka wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka Jolani iyo kooxdiisa haysata Suuriya. Hadalka Netanyahuna maanta ayuu ahaa.
Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan oo aan mar walba idinla soo wadaagno macluumaadka wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusubtahay, iloobin subscribe-ka YouTube-kana, subscribe-ka YouTube-ka ha iloobinina, Facebookana follow gareeya. Barnaamijkana wixii fakar ee aragtiya noo soo qora qaybta commentiska, like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.